Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xusuus oo idinkaga imaanaya warbaahinta Goobjoog. Daawadayaal, toddobaadkii saddexaad waxaa iigu martiya barnaamijka aqoon-yahan Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon oo ka mid ah xeeldheeryaashii laga soo casumay qaaradda Yurub si ay uga qayb galaan carwo bugaageedkii dhowaan ka qabsoontay magaalada Muqdisho, islamarkaana waa wakiilka akademi goboleedka u qaabilsan qaaradda Yurub. Toddobaadkii saddexaad waxaan halkii idinkaga sii ambaqaadayaa waraysigii taxanaha inoo ahaa dhowaanahan ee aan kala yeeshay aqoon-yahanka af Soomaaliga iyo xaaladiisa qaaradda Yurub. Daawasho iyo dhegeysi wanaagsan. Waxaan u malaynaa hadda imaanshahaagan waxaad fariin baad siday. Kow, hay-addan oo aada wakiilka uga tahay Yurub, oo aada Yurub iyo xaaladeedii iyo xaruntii bal in isku xirkoodii iyo adigoo bandhigii u yimid buugaagta labadaasi oo iyagana mid walba gaarkiisa leh, bal marka aad bal dadkii akademiyadii markii aad u timid xaruntii dhexe, ilaan waxaan u malaynaa waa markii kuugu horreysaan u malaynaa dhinaca akademiyada oo shaqeynaysa macnaha inaad timaado, bal ayadana see bal wixii aad ku aragtay maxaa bal habboonaan lahaa in la qabto, maxay bal wixii aragtidaada ah kaaga baxay bal iyadana.
Waxaan u imid sidaad sheegtayba bandhig buugaadka Muqdisho oo runtii ahaa mid aad u weyn, aad u qurux badan, dhalinta magaalada ay aad ugu xirnaayeen, wejiga magaalada wax badan ka bedelay. Muqdisho lagu yaqaanay qarax iyo dil iyo buuq iyo jahwareer oo dhan. Markii barnaamijkan uu bilowday, aan u malaynaya inay ahayd 2015-kii, Muqdisho wax badan uu ka bedelay, dhalinyaradii han badan uu geliyey, xarumo akhriso badana magaalada ka furmay, in wax la qoro, wax la akhriya ayaa soo kordhay. Bandhigyada noocan oo kaleeta ah waddanka dhowr meel ay ka jiraan, Hargeysay ka jiraan tusaale ahaan, oo ahaa kii ugu horreeyey ugu weynaa oo maaragtay dadka indhaha u furay. Muqdisho ka jira, Kismaayo, Garowe, Jabuuti waa lagu qabtaa, Jigjiga waa lagu qabtaa, Nairobi waa lagu qabtaa. Marka barnaamijyada noocan oo kaleeta waa barnaamijyo gaar ahaan jiilka cusub waxtar weyn u leh, hankooda kor u qaaday, jeclaysiinaya inay wax qoraan waxna akhriyaan. Waxaa dadkii lagu soo casumaan ku jira, aniga keligay ma ahayn, laba qof oo kale waxaa jirta akademiyada ka socoto Yurub ayagana ka yimid.
ka socotay
Xarunta dhexe ee akademiyada ayaa waxaa noo samaysay martiqaad oo mataqaanaa xarunta dhexe nagu martiqaaday, oo aan la kulannay mas-uuliyiintii ugu sarreysay. Guddoomiyaha safar shaqo ku maqnaa mooye, dadka kale waa la kulannay. Guddoomiyahana intaan joognay London uu noogu yimid oo aan kula kulannay isagana saas oo kale, Dr. Afrax. Marka iswaraysi iyo ra'yi isweydaarasho iyo talooyin iyo maaragtay talooyin aan aad ugu baahnayn ayaan meesha ka helnay. Annagana waxay nala ahayd ama fariintan ka sidnay dadkii dibadda. Mararka qaar waxaa lagu leeyahay akademiyada maysaan samayso, mogson tahay.
Laakiin ma oga culays ka jira.
Waxaa culays dhaqaalaa jira, mid oo waxaa jira human resource waxa la yirahdo, dadka
Duruuftiyaa jirta, dadkiyaa jira.
Marka waxyaabo badan oo noocaas oo kale taa jira, laakiin dadaalku wuu socdaa, cilmi baaristu way socotaa, qoraalku wuu soo baxaa, warsiiday leedahay akademiyada.
Degelay leedahay.
Degelay leedahay.
Laakiin dadku degelka ma fahansano, weli website-kaa ku dhegan. Waxaa fiicnaan lahayd website-kan maadaama uu degelkan uu la mid yahay, ila meel la degan yahay sooma wax la dhigto oo qoraal xaggiisa ah.
Waa runta.
Marka degelkii kale oo isna warka horta degelka nafkiisa in loo sheego bal inay ereygaas hirgeliyaan Oo website-ka ila kanaa ka weyne degelkaas ay geliyaan.
Waa runta.
Kule Yurubna waad gaarsiin doontaa insha Allah. Haddii Yurub looga soo sheego dadkeen xoogaa annaga waxaa nagu dhacay cudur ah, waxaaga ha arkin.
Insha Allah, Waa run.
Wax dadow ayaa nagu dhacay.
Waa runtaa.
Tusaale ahaan, hadda waxyaabaha ugu yaab kale oo muddooyinkan baryahan kusoo batay magaalada, anigu nin aada ugu dhuundaloolo xagga af Soomaaliga, aan ku jiraa dadka ugu dhuundaloola bulshada marka la yidhaahdo.
howlwadeenada sare ee Akademiyadan aad ka tirsan tahay.
Marka dhalinyaradu ereyo fara badan oo waxay micnaha oo qalaad ayay badanaa socodsiiyaan. Marka waxa igu naxdin badan oo muddo badan kula kulma laba erey oo si xoog leh u faafay, laakiin marka qof ka mid a bulshada ugu yidhaahdo, runti waa waxaan tusaa labada ereyba anigoona ajnabi ahaan u tusinba ay micno qalad ku yeesheen af Soomaaliga. Waxaa badatay brother in la qorto. Weliba dadka yaryaraaba waxaa roonaa, dad waaweyn ayaad ku arkaysa oo brother ku dhahaya iyo boss. Marka labada ereyba markaad fiiriso, qof haddaan brother haddaan ku dhaho, aniga waxaan Suzuki waa ku dhigi, mid kale ku dhigi karno, Land Roverna mid kale ku dhigi karaa, mid kale ku dhigi karaa. Tan labaad, boss haddii la yidhahdo, af Soomaaliga ereyga boss wuu ku jiraa. Ka Ingiriiska yaqaaneen, laakiin mid bossaa jira. Waa maxay?
Macno kale uun samaynaya.
Jiis waaye. Boss haddaad idhaahdo, aniga jiisna miyi. Marka ma oga micnaha labaad uu sameynayo, micnaha oo boss haddii qof kalo dhadee waa hebel, waa boss, waa jiis waa ama waa adin buu la'yahay. Weliba jiisnimada maaha, mid adin la waayo booskan. Gacan hadduu la'yahay boss ma noqon karo.
Waa run.
Il hadduu la'yahay boss ma noqon, laakiin hadduu lug la'yahay ama dadka laangaraha la yidhaahdo, laangara ereygaas waa Hindiyu kasoo jeeda asalkiisa hore. Macnaha waa dadka halka lagu yar waa kii oo kale boss waa af Soomaaliga. Marka waxaa ku arkaysa dad waaweyn oo da'deenna ah oo dadkii ku dhahaya boss ama ku dhahaya brother, waayo brother jaa walaalaa dhumaya, macnaha waxaa meesha ka bixi raba ereyga walaal ama Widaay ama saaxiib.
Marka dambe wuu baxayaa. Saaxiib.
Wixii ahaadaba way baxayaan macnaha. Marka waa caqabadihii micnaha ka mid yihiin macnaha.
Aad iyo aad.
Marka waan u imaan doonaa ciladahaas. Runtii waxaa aada ii soo jiitay maalintii xarunta dhexe mar aad ka sheekaysay Finland oo kusoo biirtay wadamada daneeya af Soomaaliga iyo labadii af ee la wadaajiyey maalintaasi, afka Boolishka iyo af Soomaaliga.
Norway.
Ha, Norway mu ha, Norway labadaas la iswadaajiyey ee uu kugu soo dhacay Macalin Guush. Bal Macalin Guush maxaa ka taqaanaa taariikhdiisii, ilbaalka micnaha cilmi baaristaas la isugu yimidna bal waxay ahayd iyo dadkii kasoo qayb galay, waxyaabihii laga soo jeediyey, falaa'ida guud mar noogu samee.
Macalin Guush wuxuu ahaa nin Poland u dhashay, Polish ah oo laakiin Ingiriis noqday markii dambe afartamiyadii meelahaas u malaynayaa. Horraanteedii wuxuu ka yimid Poland, Ingiriisku soo degay, uu iska Ingiriisoobay markii dambe. BW Andrzejewski la yiraahdaa magaciisa, Soomaalida Macalin Guush oo la baxday. Wuxuu ahaa ninay aad saaxiib u ahaayeen Muuse Galaal iyo rag badan oo culus culus oo maaragtay afka iyo dhaqanka Soomaalida si fiican u yaqaana.
Ku xilli ahaa.
Wuxuu dhihi jiray, anigu waa macallimiinteedii, ayagaan wax ka bartaa.
Muuse Galaal ayuu dhihi jiray.
Haa, isaga cilmi ahaan u bartay luqadda siday ku dhisan tahay, iyagana wuxuu ka bartay afkii Soomaaliga. Marka laba go' inuu qaato ilaa iyo baadiyaha tago
oo geelii wax ka raaco
ayuu samayn jiray.
Oo libaaxii ka dhiciyo.
Ha. Marka dalka Norway, magaalada Oslo ayaa maktabadda qaranka ee Norway ayaa waxay qaban qaabisaa sanadkiiba barnaamij oo sanad wax uun ay ugu magac darto. Sanadkaas waxay ahayd waa sanadka hore. Waxay yidhaahdeen afka Soomaaliga iyo afka oo Polishka ayaa maanta looga hadlayaa meesha. Marka dadkii lagu casuumaan ku jiray, markaan meesha ka hadlayaan waxaan iri sida waxa ay isku soo
Isla doonasho Ilaahay. Isla doonasho.
Marka ninkaasaan u sheegay dadkii oo afka Polandka ka hadlayay.
Ha, mana ega, laakiin markaa kuma baraarugsanin.
Ha, maysa ogeynba. Marka nimaan qaraabanaha jiraan iri reer Poland ah.
oo Polandees Oo qaraabanahay.
Oo annaga magacaasaan ula baxnayo. Marka afka Soomaaliga laga hadlayo dadkii
Marka see u arkeen ayaga ereygaas markaad tiri ninkaas qaraabadan aan
Waa runtii aaday u jeclaysteen. Aaday u jeclaysteen. Waxay yiraahdeen baaritaanan bal ku samaynaynaa maaragtay ninkaas.
Waaba qof ka lumay marka.
Ay.
Aad xasuusay.
Marka dhowr sano ka hor wuxuu ku dhintay magaalada London, reer London wey asiga.
Jaamacadda School of Oriental and African Studies, SOAS loo soo gaabiyo, ayuu wax ka dhigi jiray. Martin Orwinka haddaan ka sheekeynayo, caanaha waa dhammaada ahayd. Ninka uu uga dayday afka Soomaaliga barashadiisa, sida uu yiraahdo, isagaasuu ahaa waxeel dheere afka Soomaaligu ahaa.
Waa isaga.
Ma taqaannaa, qoraaladiisii iyo waxyaaba badan oo ku saabsan degalka oo kaydka Soomaalida ee jaamacadda Roma, archivio Somalia .it, halkaas laga heli karaa.
Ayuu ku jiraa.
Marka iyo dadkii kale faraha badnaayo, ajaanibta ahaayo, shisheeyaha ahaayo, iyagana baaritaankii Soomaaliga ka sameeyey. Marka sanad walba way sameeyaan Norwejiga. Norwayna maadaama ajaanibta ama shisheeyaha waddanka joog kuwa ugu badan Soomaalida ay ku jiraan, waxaan u malaynaa saddexaad meelahaas inay soo galayaan. Dadka Sweden ka yimid ugu badan.
Kow.
Bakistanta ku xigtaan u malaynayaa. Soomaali saddexaad ay soo galayaan. Marka tiro badan ay joogto, sidaas darteed afkii Xooga waa in la qiimeeyaa.
Waa in la qiimeeyo. Oo macnaha la baaraa.
La baaraa.
Si bulshada isku dhex geli karta loo raadiyaa.
Maktabadaha ku yaala magaalooyinka way xiiseeyaan buugaag Soomaali ah inay keenaan, si dadkii ay maaragtay, dadkeena waaweyn dhaqan akhris ma lihin. Maqsuunta qofka inuu baxo maktabad uu tago, buug uu la soo baxo, nagu culus tahay.
Taasi waa nagu culus tahay.
Laakiin ilmaha yararka iskuulaadka maadaama ay dhigtaan, Dhaqanay u noqdaan.
Waa dhaqanay u noqotay. Dadkii Yurubkii ay kaga dayanayaan.
Ha. Waalidiintan laftirkooda waxyaabahan kala hadalnay ka mid tahay ilmaha kaxeeya, library geeya. Horta library sidaad u tagto, maktabadda saa u tagto oo aad buug ugu amaahan karto, waa inaad xubin ka tahay oo kaar maktabadda ilaa waa bilaash, lacag maaha.
Waalidkii.
Laakiin waa inaad buug markaad amaahato meel lagu soo raadiyo birto in la helo weeye.
Hagaaga aad
Haddaad iska imaanayso, ku dhex akhrisanayso, cidna wax kuma dhahayso, laakiin amaahashadeedaas waa. Marka adiga laftirkaad si aad u tagto ama wax kuu jiida aad u hesho, horta kaarka samayso.
Hay ha.
Kaarka waa bilaash, iska samayso, carruurtana gee. Wadamada Scandinavia waxyaabay ku fiican yihiin waa meelo ammaan ah. Carruurta inaad geysaa kasoo danaysan kartaa, hadhow soo noqon karta. Wadamada qaar Yurub carruurta lagama tegi karo. Marka iyagana saasaan aan ku baraarujina. Marka maktabadda qaranka waa tan ugu weyn iyo maktabadaha kale yaryarka ah oo magaalada ama waddanka dhaba ku yaala, runtii afka Soomaaliga aad u xiiseeyaan, aad u dareehdaa.
Waayahay, aan u soo noqdo. Runtii fafaalo wanaagsanaa muuqdo af Soomaaliga. Waa sax horta hadda ay kelmad aad af Soomaaliga ma dhimana, ma dhimana intu, waayo qoraal buu leeyahay. Laakiin dhibaatada taagan waxay tahay hadda qoraalada soo badanaya aad aragtay oo tirada badan, runtii waa yidadiilo, waa ifbax wanaagsan u baahan, laakiin wax badan in laga qabto galdaloolooyina. Da'yartii way dadaalaysaa, laakiin wixii ay igoon u fiirsan wixii la qoraya qoraalkii ama aqoon fiican loo lahayn qoraalkii, haddana in uu wax qoro qofkii mar labaad hadhowda wixiina ay noqdaan xataa qof kale oo wixii fahmi kara, xataa markuu yahay warno ii fiiri waa qaldan tahay ma dhihi karo. Maxaa yeelay nin intaan soo qoray oo dadaalay haddaad tiraahdid war waxaan waxba kama jiraan, Waa runtii waxaad geysay macnaha booraanaad ku tuurtay.
Waa dhibaato. Hay, niyad jab ay noqotaa.
Marka see la isku qabadsiin karaa? Marka qoraalkiina waa hawl wanaagsan waaye, macnaha in da'yar badan ay ku baraarugto wax qorid, haddana laba qodob oo muhiim u ah qoraalkana ay ka maqan tahay, oo ah qofkii wax qoraya horta kow waa inuu wax badan soo akhriyo, labo waxa afka uu Soomaaliga wax ku qoraayo inuu macnaha isagana bal xoogaa aqoonta uu leeyahay, ilaan qoraalka xeer uu leeyahay, xeerkii qoraalka u barto. Marka arrintaasi see la isugu waafajin karaa? Sidee aad leedahay caam ahaan bulshada in wax looga qaban karo iyadoo nidaam uusan jirin? Ilaan waa shaqo dowladda looga baahnaa waaye. Uma jeedno dowlad hadda hawshaa qaban karto, lamana sii daawan karo, dee eel sii faafayo waaye.
Waa runta. Horta bandhig buugeedyada deegaanada Soomaalida lagu qabto waxyaabahay soo kordhiyeen waxa weeye dhalinyaradii waxay ku hamiyeen inay wax qoraan iyagana. Waxa aad qorayso hadday tahay sheeko maskaxdaada aad ka curisay na waa gooni, haddii ay tahay fariin aad rabto dadka inaad usoo gudbiso ama cilmi baaris aad soo samaysayna waa arrin kale iyadana. Taas waxay u baahan tahay baaritaan dheer oo bugaagta noocaas oo kaleeta ah 3 sano, 4 sano, 5 sano ayay qoraalkooda ay u socdaa.
Ka hor
Midda sheeko jacayl ah, wax saas oo kale adiga aad Curisay haddaad rabto inaad qorto laftirkeeda, waxaa loo baahan yahay sheekooyin badan horta inaad soo akhriso, qaabka ay u qoran yihiin inaad fiiriso. Hadda sheeko jacayl haddii la leeyahay ama arrimahaas oo bulshada iyo ku saabsan haddaad leedahay, ana waxaan dhihi lahaa Maanafay akhri. Dr. Afrax buuggiisa siduu u qoran yahay fiiri, faham marka hore, maaha wa akhri keliya, sheekada siduu xiisaha ugu yeelayo.
Faham erayadu isticmaalay.
Erayadu isticmaalayo.
faham Weeraynta habka u sameysay, sida u kala qodobeeyey, sida u qayba ugu yeelay.
Haa, waa kaas, saasoo kale u fiiri. Markaad fiiriso oo aad aragto qof walba oo sheekada ku jira, afka uu ka hadlayo, af guriga uu ka hadlayo ama deegaanka uu kasoo jeedo sidiisoo kale u hadlayo. Gabadha Maanafay reexamar waa sida reexamarka oo kaleeta u hadlayso.
Qoraalkiina waa saas.
Haa, ninka kale ku jira, haa, oo gobolada dhexe iyo Mudug iyo malaha ka yimid oo ereygu isticmaalaya Waa kaa, waa inaad fiirisaa oo saasoo kale aad u raacdaa.
Jaamac Dhege. Jaamac Dhege waa reer Mudug. Waa afkii geeleyda waaye. Kulmiyo oo ah bulshada dadka reer magaalka cod micnaha Bulshada reer magaalka ah waxay kulrunsadaan lahjadahoo idil mid dhexay abuurmay marka codkii dhaxaa uu isagana
Waa kaa. ayaa u qoran. Ha, bal horta faham macnahaas iyo sida uu sidaa yahay. Markaa fahamto kadib inaad wax qorto isku day, dhowr bug soo aqri markaas ka bacdi. Laakiin haddaad la soo boodo, waxaad qoraalkaad macno ma yeelanayo, soo maha? Waxaa kaloo muhiim ah iyadana in aad cid kale u geyso oo aad tiraahdo iga fiiri. Maaha keliya qoraalka inuu kaa saxo, siday u qoran tahay laftirkeeda inuu kaa saxo. Buwaagta waaweyn aad aragto dadka malaayiinta koobi laga sameeyo, qofka markuu qoro kadib dhowr qofaa soo marta.
Ha, oo weliba ka aqoon badan oo hal iyo laba iyo saddexna aan ahayn.
dadkaasoo aqoon Waa kaa, dadkaasoo de intaasoo buu qoray oo khubaro ku ah ayaa haddana buugtooda lasii fiiriyaa, soo maha?
Ma aha qof bilow ah marka oo
Ha, marka waxaan dhihi lahaa kow, akhriska ha la badiyo, buugta la akhrinayo ha la badiyo.
May, waa taas, waa micnaha waa waano ku socoto waa qofka.
Hahe.
Laakiin dhibaato caam ahaanaa jirta. Tusaale ahaan qoraalkii oo xeer lahaa oo xeerkiisana lagama gudbaan ah. Waxaa jirta qoraaladan yarka kusoo qoraan ayaa beri waxaa lagu soo qori jiray telefon, micnaha ciidanka qalabka sidoo kale marka laga hadlayo ciidanka xoogga dalka. Marka ciidanka xoogga dalka, xoogga ga haddii laga tago maxay noqonaysaa ereygii?
Xooga.
Ciidanka xooga, ciidanka xooga dalkay noqonay, ciidanka xooga. Waa telefishinada ku arkaysa qaarkood macnaha ay ku qoran.
Dalka.
Marka maxaana dhibaatada keenay? Waa ga'daas oo ka Tegay wahaa ilaan xoogga ay ahayd magtahay.
Hal xaraf oo laga tegay.
Haddii ga'daas la bixiyana xoogay noqonaysaa, waa khafiif waa ereyga, macnaha ciidanka xooga dalka. Laakiin asaga ma lahayn qor ciidanka xooga ee ujeedkiisu waxaa ciidanka xoogga dalka, wax sax loo islaamaxto qalad ma lahayn.
Xoogga.
Marka qoraalkan oo aan lagama gudbaanka ah ee dhallinyaradana ku dhiirada inay wax qoraan caam ahaanna u socota hadda, marka ma la heli karaa bal talo guud oo wax looga qaban karo arrintaasi? Fikrad xataa fikraddu waa qayb ka mid a mugtahay xalka.
Ha, horta sidaan sheegay waa in lagaa fiiriyaa wixii.
Ha ha
Ta labaad waa in ay jiraan seminaaro oo maaragtay habka qoraalka lagu baro. Hadda akademiyada way samaysaa oo dhowr meel oo dalka ka mida waa laga sameeya, Xamar keliya maaha. Dibadaha laftirkooda waa laga sameeyaa oo dad qoraalka ku xeel dheer oo sameeya way jiraan. Hargeysa intuusan bandhig buugaad ka bilaaban sanad walbaba rag aad u culculus oo qoraalkoodu aad u culus yahay, Saciid Jaamac ka mid yahay, oo Rashiid Sheekh Cabdullaahi ka mid yahay, oo Martin Orwin ka mid yahay, oo Saciid Saalax ka mid yahay, oo Cabdullaahi Cawad ka mid yahay, oo Cabdibashiir ka mid yahay, oo Jaamac Muuse oday u yahay. Dadkaasaa waxay bixiyaan casharo usbuucyo socda, dhalintana ay aad ugu xiran tahay. Marka waxaan qabaa in la helo ayaa wanaagsan degaan walbaba dad noocaas oo kaleeta ah, dibadaha saas oo kale in la helo dadka Soomaalida ay jooga ee wax qora, meel ay kusoo hirtaan ay yiraahdaan bal hanala ka caawinaan dhinacaas oo kaleeta ah, lagama maarmaan way intaa la helo.
dad noocaas ah. Mayma Horta waa caafimaad micnaha codsigooda aniga waan la socdaa, aad bay u tiro badan yahay, laakiin dee hal qof mararka qaarkood waxba ma qaban karo. Haddana waa runtii talo fiican waaye. Marka waxa waaye waa in dadka aqoonta u leh waxaan ee magaalada iska jooga ee fadhiya guryahooda iskaga jira, ee dhashoodiina micnaha jecel inay wax qoraan, haddana ku daawanaya qaladkii, Ee aan usoo istaagayn, micnaha waxaa wanaagsan micnaha inay bal kaalintaa ay gabay inay gartaan. Waa runtii waa talo fiican waaye oo bogaadin leh. Bal maxaad maanta dhihi lahayd guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa ama kaa dhegeysanaysa telefishinkan Goobjoog, maadaama aad ka mid tahay qurba joogta Soomaaliyeed, aqoon-yahanadii dalka, oo naftirkiina xataa aqoon-yahanadiina aqoontiina xaggaad nagala aadeen, laakiin waxaad ku doodaysaan Soomaali baa xagga noo joogta haddana. Marka bal maxaad ummadda Soomaaliyeed maanta aad usoo jeedin lahayd, aad qof ahaan, aqoon-yahan ahaan, akademiye ahaan, waa saddex xaaladood, maadaama guud ahaan aad la hadlay meel weyn uu gaarayo telefishinku, dad badan uu yahay, bal arag sidaas sida ay wax ku fiican yihiin, sida af Soomaaliga micnaha uu qof walba waajibka uga saaran yahay. Micnaha dadka qaarkiis waxay aaminsan af Soomaaligu in hay-ad ama dowlad uun xil ku leedahay, laakiin dadku caadiga aysan micnaha uusan uga baahnayn, xil ka saarnayn. Bal waxaas adigoo guud ahaan hawada u marinaya ama.
Bismillah. Horta waa mas-uuliyad caam ah oo dowlad keliya aan saarnayn, urur keligiis aan saarnayn, oo haddii aan si caama wax looga qaban aan hore loo maraynin. Meelaha qof walbana meel unbuu wax ka qaban karaa. Qof dhaqaale ku caawina, hay-adaha oo dhaqaalaha, shirkadaha dhaqaalaha loo kaleta inay sponsoraan meelaha waxyaabaha waxbarashada iyo ku saabsan iyo tababarada iyo noocaas oo kaleeta ah, bandhigyada iyo qof walbana isagana uu issaxo, dadka kalena inuu saxo, inuu barto. Waalidiinta waxaan dhihi lahaa af Soomaali wanaagsan oo tayo leh carruurta hala baro. Qurba joogta farinta si gooni weli ugu socotaa. Dalka gudihiisa waa xoogaa waa run yihiinba. Dowladaha iyo maamulada waxaan dhihi lahaa budgetka aa ugu talagashan horumarka qayb ka mid a hala geliyo. Afkan wuxuu ku xiran yahay jiritaankeenna. Waxaa jirta oraah dhahaysa haddaad rabto ummad inaad ciribtirto, inaad dhaqan rogto haddaad rabto, marka hore afka ka weerar.
Afkaba inaad ka guuriso,
Afka aad ka weeraraysaa, hankoodaad hoos u dhigaysaa, waxaad rabtaa ka samayn kartaa markaas. Marka Soomaali waa dhiman weyse.
Waa dhiman weyse, wax kasta waa lagu sameeyey.
Waa soo taagan tahay.
Adkeysigeeda badan.
Adkeysigeeda badan. Marka dowlad, shacab, dibad, guda, waxaan qabaa in waajibna wada saaran u yahay aan ku dadaalno. Waxbarashaa meel lagu gaaraa, afka keliya ma aha, waxbarasho dhan in lagu dadaalo wey. Macnaheeda maaha afka layaan la baran, farinta ina taas noqota maaha. Af Soomaalina barta, afafka kalena inta ugu badan aa baran kartaan barta.
Intaad awoodad baro.
Waa faa'iido un.
Ugu Soomaaligu inuu kaalinta koowaad uu ku yahay.
Soomaaliga waa salkii weeye. Cilmi baarisyadii ugu dambeeyey oo adduunyada laga sameeyey waxay caddaynayaan caruurta afkooda hooyo si wanaagsan u taqaana aqoontooda kaleeto iyo maskaxdeeda u furtaa, aqoontooda kaleetana aad u horumartaa. Marka arrintaas aan ku dadaalnaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaa waqtiga aad siisay telefishinka Goobjoog, iyo anigoo si gaaraba kugu soo dhaweynaya Akademi Goboleedka Af Soomaaliga, maadaama aan isku dhinacaasna ka noqonay wadaay. Marka aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Walaalkay, sidoo kale aad u mahadsanta adigana.
Daawadayaal iyo dhegaystayaal, toddobaadkii saddexaad waraysigii inoo socday halkaas ayuu inoogu soo idlaaday ee aan la yeeshay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon oo ka mid ah aqoon-yahanada ku nool qurbaha, ahna wakiilka Akademi Goboleedka Af Soomaaliga ee qaaradda Yurub, oo aan filayo waraysigiis inaad waxyaabo fara badan ka kororsateen. Haddaba waa inoo toddobaadka dambe iyo aqoon-yahan kale oo aan idinkugu martiqaado barnaamijka. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.